Macalinkoodii dugsi qur-aanka ayaa saddex gabdhood oo qur-aanka u dhigayay ku kufsaday degmada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee Puntland. Kufsigan oo dhacay bishii May ee sanadkan oo la qarinayay ayaa saacadihii u dambeeyay ee maanta soo ifbaxay. Haddaba kiiska kufsigan gabdhaha saddexda ah ayaynu barnaamijkeena maanta aynu ku dahqaadaynaa iyo weliba xaalka gabdhahan iyo halka uu ku dambeeyey macallinkii dugsi qur-aanka ee kufsaday ardaydiisa. Ha yeeshee daawada, intaynaan u gudbin qodobadaasi oo dhan, haddaad nagu cusub tahay fadlan rukumo oo subscribe sar channelkan. Kusoo dhowaada barnaamijka. Horraantii bishii May ee sanadkan ayay ahayd markii saddex gabdhood lagu kufsaday degmada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee Puntland. Saddexdan gabdhood ayaa waxaa kufsaday macalinkoodii dugsi qur-aanka u dhigayay, balse kiiska kufsigan ayaan warbaahinta gaadhin isla bishii May, iyadoo mid ka mid a hooyooyinka dhalay gabdhahan ay saacado ka hor la hadashay warbaahinta, ayna sheegtay sababta loo qariyey cidda ugu hanjabtay inaan kiiskan bannaanka aanu bixin. Hooyada dhashay mid ka mid a gabdhahan ayaa la hadashay warbaahinta Kilwa Media, waxayna bixisay siro badan iyo dulmi badan oo ku gadaaman kiiska gabdhahan yaryar ee la kufsaday bishii May ee sanadkan. Waa sida ay sheegtay hooyada dhashay mid ka mid a gabdhahan uu kufsaday macalinka dugsi qur-aanka. Haddaba waa kan hooyada oo ka hadlaysa xaalka gabdhihii iyo siro badan oo ku gadaaman kiiska gabadhan.
Waxaan ahay Xaliime Maxamuud Axmed, waxaan joogaa gobolka Karkaar. Waxaan ahay dhibane cag la saaray. Waxaan bishii shanaad 9-keedii ayaan guriga gabar yar kaga tegey. Macalinka Cabdulaahi Yaasiin baa wuxuu u soo dirsaday wiil, baa lagu celiyey. Mar labaadkiibuu soo dirsaday gabadhii. Ardadii haddii la geeyey, waxa laysoo diray taleefan. Waxaa la yiri, "Hooyey, gurigii waxbaa ka dhacay, imow." Anoo suuqa jira waa imi. Haddii aan imina, waxaa la yiri gabadhaas ayaa waxa kufsaday, waa la kufsaday. Waxaan guriga haddaan idinkaga tegay, macalinkiibaa wiil u soo dirsaday. Waxaan idhi, "Macalinka maxaa dhacay?" Macalinkaasaa kufsaday. Waa qaaday gabadhii, cusbitaalkan geeyey, taqaadiirtan geeyey. Gabadhan waa dilantahay baa la yiri. Waa bishii shanaad 9-keedii. Waxaa gabadhii dhacday in surweelkeedii oo qoyan dhacaankii laga qaaday, in layga qaaday gabadha la yiraahdo ina Afduub, inay taqaadiirtii kasoo qaaday oo la wareegtay. Waxaa dhacday dabadeed bishii dambe ayaa la yiri dhacaan baa daankeeda mise laga qaaday. Kabacdi maxkamaddaa la ii yeeray. Waxaa la yiri dhacaankii ma iman. Waa soo noqonay, waa nala soo ceshay. Maalintii kale, kalfadhigii kale baa naloo yeeray bishii sideedaad 20-keedii. Waxaana la yiri, waxaanu niri dhacaanka iyagii baanu doonaynaa in nala helo. Wuxuu yiri dhacaankii lama keenin. Kabacdi nimankii waxaanu codsanay in annaga dib naloo ku dhigo inta aanu dhacaanka iyaga helayn. Sidaanu u sugaynay, bisha 10aad baa nalala, bisha sagaalaad 10-keedii baa nala ballamay inay ku eg tahay. Kabacdi waxaanu ka war helay iyadoo bisha tan ee sideedaad 20-keedii in ninkii maxkamad la saaray, in maxkamadda Garowe laga soo diray, in kuwii Qardhood laga booday, in hanjabaadiyo ay dhacday oo aanu haysano warqadihii loogu soo hanjabay nalaku wareejay, ini taaran inuu soo diray laba nin, labadaa nin inay maxkamad afduuba, annagoo aan dhibanayaasheedii qof naga joogin, cidi wakiil noo joogin, in la yiri ninkii waa la dhaarshay, waa la saaray. Kabacdina iridkii asagoo lagala bixi lahaa aanu ku nimi, qayladayadii lagu ceshay ninkii jeelkii. Haddii annagu sidaasaa nugu dhacday, dhibanayaal baanu dhiban. Gabadha xaaladeedu waa xanuunsan tahay, kaadidu waa ku dhegtaa, waa gubaysaa, waa xanuunsan tahay xaaladeedu. Waxaana dulmiyey annaga inta maxkamadda joogta qeybteed ina Afdhuub baa xaqayagii qabatay oo naga haysay, iyadaa ina Afdhuub baan u haysanaa. Waxaana dulmiyey oo kale ini Taaran oo dusha naga yimi oo afduuba oo nagu afduubay muxuu magaaladii, oo isaga oo maxkamadii hoose aan la qaadin oo tii sare aan la qaadin oo ku xigtay tii Puntland oo dhan ugu sarreysay oo afduubkeediiba annagana hela waan u haysanaa ciqaabta. Waxaan dirayaa jimcadaha, waxaan dirayaa Puntland intay xadad leeg tahay, wixii islaama, madaxweynaha, wasiirada, wixii waxgarada, xildhibaanada, Inay naga soo gaaraan maxay dhibaatada na haysa baanu diray, fariintaas baanu diray. Wixii naloo ka qabto, naloo ka qabto, haddii kalena hadda hadhowdii yaa nala eedayn. Annagu waxaan rabnaa.
Raxiim. Mahadda koowaad Ilaahay baa iskale, tan labaad waxaa iskale xildhibaanada golaha deegaanka oo maanta na soo booqday oo ka damqaday dhibta iyo dulmiga nala ku hayo. Awalaahu intaas waa mahaddii xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaa xiga, magacaygu waa Liibaan Maxamed Axmed, waxaan ahay dhibane ay dhibi ku dhacday, dhalay Sumayo Liibaan Maxamed. Waxaanu dhibtaas na gaadhay waxay ku bilaabatay waa macalinkii dugsiga Cabdulaahi Yaasiin Nuur baa dhibta u geystay gabdhaha. Wuxuu ku sameeyey kufsi wadareed, kufsi wadareed buu ku sameeyey dhibtaas. Waxaanu ku ogaanay gabadha muddo bilah bay kici weyday, walow aan islahaa dhibta haysata lugta maxay tahay. Alxaasil, dhibta tani goortay soo shaacbaxday, xog aan ururiyey kabacdi waxaan ka dameeyey 9-kii bishaa la xiray, waxaan ka dameeyey 5 beri. Intaa xog baan ururinayay. Maalintii 14aad baan cusbitaalka geeyey, bishii shanaad 14-keedii baan cusbitaalka geeyey, isagana 9-kii baa la xiray. Intaa waxaan uga dameeyey xog ururin, walow aan xogtii helay baan cusbitaalka iyo rifeetada iyo dhakhaatiirta la wadaagay, iyaguna dhaawacii bay muujiyeen gabadha gibintaa gaaray. Waa 9 sano jir. Alxamdulilah, intaa kabacdi waxaana dhacday, waxaanu isla galnay maxkamad darajo koowaad garmaqalkeedii iyadoo noo socdo. Muddeyntii saddex garsoore baa waxay muddeeyeen 10-ka bisha Setembar in la isu yimaado, walow dhi'anaygii uu maqnaa nala ka qaaday. Taasina waxaa dhacday in maxkamadda sare la aado, maxkamaddii sare ay garsoorayaal soo didho si hoose ninkii la yidhahdo waa dhaarinay, annagoo aan goobjoogayaal ahayn, qareenka yagii goobjoog ahayn, dhibanayaashii aysan goobjoog ahayn. Maadada lagu dhaariyey soo dulmi maa? Waxa lagu dhaariyey ilaa haddeer war kama hayno. Xukun bay soo saadhay, walow garsoorayaashii hore aanu xukunka ku ogeyn, la yidhi maxkamaddii sare fariisisay. Taasina cadaalad darrada muuqata oo dulmiga nala ku hayo bay ka mid tahay in maxkamaddii sare soo faragashato kiisa kan, iyadoo aanu islahayn cadaalad weeye, waa idiin siman yahay garmaqalkaasi. Maxkamadda sare iyadaa indhaha ku haysa, inay daraf u eexato waxaanu ka malaynayna maaha. Dhibtaasaana gaadhay. Waxaanu hadda u cabanaynaa maxkamaddii sare aragnay madaxa u sarreeya oo Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, inuu kilibkaa eego, inuu hoos u eego, inuu kor u eego cadaalad darrada nala ku hayo. Muwaadiniin baanu nahay reer Puntland, dhib ma rabno inaanu geysano. Dhib haddii naloo geystana, haddii maxkamadaanu ku guda jirnay waa nala ka arki lahaa. Intaa marka waxaanu dhibta uga ilaalinaynaa, muwaadiniin baanu nahay, inaanu cid dulminana ma rabno, in nala dulmiyana ma rabno. Waxaanu ka tirsanaynaa maxkamadda sare oo kiisa kan meel ay ka soo gashay aananba aqoonba. Darajo koowaad kiiska faragelinteeda racfaan baa iska lahayd, racfaankii waa laga gudbay, maxkamad saraa loo gudbay. Waxa loogu gudbana waa cadaalad darro. Fariinta u dambaysa waxa ay tahay xuquuqul insaanka, dhammaan hay-adaha cadaaladda ilaa madaxweynaha inaa cadaaladda la eego. Waxaa noo qorshaa inaanu annana faragelinno haddii wixii dulmiga naga galay oo aanan faraha laaban.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala marka hore. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh ee golaha deegaanka qeybtood. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Kilwa Media oo iyaduna runtii qeyb ka ah barnaamijkan. Waxaan ku sugannahay saaka gurigii dhibtu ay ka jirtay oo waxa weeye dhibaatada loo geystay caruur yar yar oo underage ah oo waxa weeyaan la faraxumeeyey oo kufsi loo geystay. Ujeeddada aan u nimaanay waxay ahayd maadaama aan mas-uuliyad gaar ay naga saaran tahay dadakan codkoodana siiyey, waxa weeye na doortay annaga inaan tusaale u noqono, aan u qareenno, aan u doodno xaquuqdooda iyo sida cadaalad ay ku heli lahaayeen intaba aan falankeeda galno. Ujeeddadeedu waa taas. Hawsha saakaan meesha u nimaanana waxa weeye Ujeedka ugu weyn waxa waaye dadkaas inay cadaalad helaan. Cadaalad hadday heli waayaanna, waxa weeye dee u malayn maayo in cadaalad cid kale helayso. Annaga marka dowrkeenu waxa waaye si walba ay ku dhacdo meel walba inaan gaarsiino, inaan cid walbo markaas arrinta laamaha cadaaladda, madaxda dowladda Puntland, madaxweynuhu ugu horeeyo, inay arrintaa ayadaa wax ka qabtaan, si deeply ah ay u galaan, nidaam sharci ah, sharciga kala dambeynna haddaysan jirin runtii waxba ma suuroobayaan. Sharcigu cid walba waa ka sarreeya, cid gaara ma qabto. Hawshan iyada ama dhibaatadan dhacday haddaan sidii saxda ahayd oo sharciga iyo nidaamku qabin aan loo marin, waxay kulansanaysaa dhibaato badan oo ka sii badan intaas. In waxa waaye dadka dhibaatada geysta dadka laga qabto oo laga badbaadiyo, waxa waye taasuna waa arrin ay dadka oo dhan ku badbaadayaan. Waxaa runtii aad dareen xanuun badan u ah gabdho yaryar oo da'du 9 sano jir tahay, 8 sano jir tahay, in dhibaato loo geysto. Runtii annagu ka golo deegaan ahaan mas'uuliyaddaas waa mas'uuliyad si toosa noo taabanaysa, runtii aan ka damqanayno, na dhibaysa runtii inaan waxa weeyaan arrinta ayada ah social media wareegeysa, maxkamadda iyo udhexayso qoyskan udhexaysana inaan dhex galno oo xaalad say u jirto oo aan u ogaano, oo waxa weeyaan waxyaabaha iyo dhibaatada meesha ka jira aan ogaano oo aan la soconnana waa wax annaga muhiimadeedu ay tahay, naloo dhaariyey, mas'uuliyaddeeduna ay tahay shacabkan qoraxda iyo dhibaatada kala duwan noo maray si ay noogu codayaan inaan waxa weye codkoodii aan ugu adeegnona runtii waa mas'uuliyadna saaran.
Saaka waxaan joognaa xaafadii dhibanayaashu ay joogeen ee dhibta ka dhacday. Waxaan la kulannay saddex ka mid ah waalidiintii dhalay ciyaalka kufsiga loo geystay. Runtii annagoo maaragtay la qaybsanayna dareen dadkeena, waxaan dareensiinay maaragtay in maaragtay aan la dareemeyno dhibta gaadhay. Waxaan ka xunnahay maaragtay dhibaatada loo geystay carruurta yaryarka ah. Waxaan u doodaynaa xaquuqdooda ilaa heer sharci ay ka helayaan xaq. Dadkaas waxay ka mid yihiin dadkii maaragtay magaalada joogay oo noo doortay oo codkooda aan ku soo baxnay. Annagana waxaan gudanaynaa waajibaadna saaran, waajib bayna nagu tahay inaan u doodno. Iyaga haddii ay xaqooda ay waayaan, haddee cid xaqooda helaysaana ma jirto. Runtii dadkaasi aan soo aragnay waxaa ka muuqday dhibaato aad u fara badan, cadaalad la'aan, maxaa la yidhahdaa, inay sharciyadii mareen, inay maxkamadda tagaan, inaysan cadaalad helin, inaysan sharci helin. Runtii dowladdeena Puntland ugu sarreeya madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Deni waxaan ka codsanaynaa, cod dheerna u diraynaa in uu arrintaas soo eego, soona faragashto. Maxaa la yidhahdaa, xaqi reerkaasna, carruurtaasna la helo. Waa carruur aad u yaryar, waa 8 jir, waa 9 sano jir. Maxaa la yidhahdaa, wax la suuraysan kara maaha, wax la daawan kara maaha, runtii wax loo dulqaadan kara maaha. Magaalada ayaa lagu rogayaa. Runtii carruurtaas waxay hayaan ciyaal jooga beedkii Ilaahay, dugsi, masjid, kitaabkii Ilaahay, qur'aanka lagu baranayo joogay. Haddii halkaa lagu badbaadi waayo oo kitaabkii Ilaahay gacanta ninkii ku hayay oo carruurtii dhibta u geysanaya, hadda anu ma garanayo meel lagu badbaadi karo, garan maayo. Halkaas ayay dhibtu ka dhacday. Kitaabka Ilaahay nin haya oo adamaya oo masjidka jooga carruurtii yarka dhibtaa inuu u geysto, runtii wax maaragtay aan daawan karnana maaha. Runtii waxaan u diraynaa madaxweynaheena fariin. Waxaan leenahay madaxweyne, arrinta halkaa ka dhacday arrin la eegan karo ma aha. Waxaan ku soo diraynaa baaq arrintaa inaad fiiriso oo si dhiibley ah maaragtay arrintaa u gada gasho, xaqoodan ay si dhaqsaa dadkaas ay ku helaan.
Qoyskii dhibaatadu gaartay weliba waa saddex qoys, yani waa saddex qoys. Saddexda qoys baa caruur yaryar oo gabdho yaryar oo laba sagaal kala jira ilaa iyo sideed da-dooda kala jirto ayaa dhibtaasi gaartay. Runtii waxay ahayd arrin aad u xanuun badan oo ka haween ahaan, ka hooye ahaan aad noo damqaysa inaa aragtay caruur yaryar oo dulman oo maxkamadiina yani keeskoodii xaqoodiina kor lagu laashay, oo iyadoo aan wado loo soo marin dadka masaakiinta awood loo sheegtay lagu takrifalay. Aad ba wuxuu noqotay arrin u xanuun badan. Runtii waxaan u nimi inaan xaaladda keeska hubino. Waxa kaloo u nimaanay inaan reerka wareysano. Waxa kaloo u nimaanay inaan caruurtii xuquuqdoodii iyo waalidkiiba u dagaalano. Waxaa ceeb nagu ah oo dhibaato nagu ah inaan dulmiga ka dhacayso dadka aanu mas'uuliyaddana saaray, Ilaahay ka sokow, oo codkoodana siiyey, na aaminay, mas'uul naga dhigay, inaan daawano iyagoo dhibtaas ku dhacayso. Taas anagu yeelmayno. Marka hal codsi baan leeyahay. Codsigaas waxa weye waxaan ka codsanaya kow, horta dowladda, madaxweynaha. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad baa mahadsan tahay shaqooyinka badan aa qabanayso, laakiin waxaan rabnaa in cadaaladdu inoo noqoto ta koowaad aan u dagaalano kulligeen, systemka maxkamadaheenana aanu gadaal u fiirino iyo mas'uuliyiintooda iyo dadka shaqeynayaba. Degaan walbona Puntland ku yaala waxaa laga cabanaya cadaalad xumo iyo waxaa laga cabanaya maxkamadaha oo shaqadoodii aad looga soo dayrinayo. Taas waxaan rabnaa inaan kulligeen ka midowno in la toosiyo.
Wax kaloo rabnaa, maxay idanka Alle, inaan ku midowno inaan xaqa dadka u baahan u doodno oo u doono. Ta kalena waxa weeye aan xoojinaya waxa waaye cadaaladda meesha islaamka ka joogto, diinta islaamka cadaaladda meesha ka joogto, diinta islaamka, diinteena suuban, rakaa'isteeda asaasiga u ah ee ka duushaba waa cadaaladda. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: in Allaha yaamuru bilcadli walixsaan. Yani qofka muslimka ah shayga ugu hore uu qaban karta waxa weeye inaad ka saartid dulmiga, inaad ku saacidid inuu ka baxo, iyo inaad dulmiga inaad ka istaagtid inuu joojiyo oo ka hor istaagtid. Haye, okay. Marka waxaa madaxweynaha ku adkeynaya oo ku celcelinaya inuu arrintan soo faragashto. Farahii bay ka baxday, ilaa maxkamadda weyneed bay gaartay, sheekadii kor baa lagu laalay. Waxaan codsanaya madaxweynaha ka codsanaya inuu arrintaas xoogga saaro oo arrintaa xoojiyo oo faraha la galo ilaa inta ka toosayso, ilaa dadkii haddii xaq leeyihin xaqooda helaan,